Laascaanood magaalo dhagaro badan ay dul hoganayaan. Habeennimadii Salaasada ayay ahayd markii dable hubaysan oo aan la aqoonsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku dileen Allah u naxariistee marxuum Hadraawi Sangub, iyadoo kadib dilka marxuumkaasina ay magaalada Laascaanood gilgileen mudaharaado lagaga soo horjeedo dilka qorshaysan ee lagu khaarajiyey marxuumka. Daawadayaal, aan dib u milicsano qaar ka mid a magacyada marxuumiinta kala duwan ee sida qorshaysan loogu dilay magaalada Laascaanood sanadihii tegey. Waxaa magaaladan ka dhacay dilal aad u fara badan, kuwaasi oo si qorshaysan loogu laayo dadka. Waxaanaynu xusi doonaa qaar ka mid ah dilalka ka dhacay magaalada Laascaanood. Allah u naxariistay marxuumiinta lagu dilay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, garsoore Cabdilaahi Askar Wadaadyare, taliyihii guud ee sirdoonka gobolka Sool Cabdiqani Guhaad, askari Cabdilaahi Ducaale Gaaxnuug, askari Maxamed Maxamed Muuse iyo xaaskiisii, xildhibaan Cabdirasaaq Cardoofe, isuduwihii hay-adda qandaraasyada qaranka ee gobolka Sool Maxamed Cabdilaahi Faarax Daroor, laba taliye ee gobolka Sool Soomare Shiine iyo Koosaar, gudoomiyihii maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud, ganacsade Cumar Jaamac Cabdilaahi, gudoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Sool Maxamed Aflahaar. Alla naxariistii janaa ka waraabiyo marxuumiintaasi dhammaantood. Dilalka soo noqnoqday ayaan weli dowladda Somaliland u suuro gelin inay gacanta kusoo dhigaan dhagarqabayaasha beegsanaya haldoorka cuqaasha, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta iyo shacabka magaaladaasi. Dilalkan ayaa badanaa la fuliyaa xilliyada habeenkii. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay ka raaftay magaalada Laascaanood dadkii kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya, haddana weli waxba iskamay bedelin dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Laascaanood. Yaa fuliya dilalkan? Halkee ayaa laga soo abaabulaa dadka geysta dilalkan? Maxay tahay sababta loo daadinayo dhiigga islaameed? Su-aalahan ayaa dul hoganaya dowladda Somaliland iyo shacabka kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland.